Alxamdulilah, aad baan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Bulsha TV. Barnaamijkaasi inta badan aalaaba waxaanu ku eegnaa, islamarkaana waxaanu ku dul istaagnaa goobaha ganacsiga ee muhiimka ah, islamarkaana aanu isleenahay bulshada Somaliland waxay ugu jiraan kaalin muhiim ah. Maanta waxaanu ku eegi doonaa, islamarkaana aanu kusoo qaadan doonaa macradka dhinaca ganacsiga baabuurta ee Alkhayr Motors. Alkhayr Motors waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda New Hargeysa intaan la gaadhin ka ah. Waxaanu halkan waraysi dheer oo dhinacyo badan taaban doona aanu kula yeelan doonaa mas-uuliyiinta kala duwan ee macradkaasi Alkhayr Motors ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, managerka guud ee macradka, Maxamed Cali Maxamuud Custom, ayaan kusoo dhaweyn doonaa barnaamijkeena Bulsha TV si uu inooga waramo qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay, xilligii la aasaasay iyo si uu halkan bulshada uu maanta kusoo dhawow. Maxamed, barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Bulsha TV.
Cumar Cali, waan ku dhowahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan Ilaahay baan u mahadnaqayaa oo halkan isugu keenay macdarkan Alkhayr Motors. Macdarka waxaan idinka warramayaa aasaaskiisii. Waxaanu aas-aasnay 2015-kii. Waxaanu daraasad badan ku sameynay dalka wuxuu u baahan yahay. Dadku waxay keenaan gaadiid yaryar iyo wax badan yaryar oo laga dhergay oo aan dadku imika manfacad badan u lahayn. Waxaanu dareennay in loo baahan yahay gaadiidka constructionka, qalabka ceelasha, qalabka macdaadka ee ama wadooyinka lagu sameeyo ama dhaamamka lagu qodo. Baahidaa markaanu aragnay baanu la xidhiidhnay kambaniyo heer caalamiya oo China ah. Waxaanu dalabnay qalabkaa iminka aad arkaysaan oo muunadiisina xafiiska taallo. Marka Ilaahay waa nagu guuleeyey inaan waddanka maalgelin badan ku samayno oo qalabkaa keenno oo dadka uga faa'iideyno, maadaama waddanku waddan curdina yahay iminka oo dhismaya oo uu u baahan yahay dee qalab machinery ah. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah. Maxamed, waxaa jirta iminka sida ay dadku daawanayaan ama sidaynu soo aragnay macradka waxaa yaala macradada waxyaalo badan baad kaga duwan tihiin oo qalabkii wax soo saarka ama qalabkii wadooyinka ama kii ceelasha ama kii lagaga faa'iidaysanayay dhismaha qaybihiisa kala duwan baad keenteen. Bal hadda noocyadii ka kooban yihiin inagoo dul tegi doono, koleyaynu ummadda usoo bandhigi doono. Maxaad ku jeclaateen inaad keentaan qalabkan quruxdan leh?
Waa su-aal wanaagsan weeye walaal, loo baahan yahay. Waxaanu ku jeclaanay maadaama waddanku waddan curdunoo dhismaya yahay. Iminka adigan arkay, waxaa socotaa wadada Berbera Corridor ee isku xidhaa Hargeysa iyo Berbera. Waxaa socota wadadan 200 ee Berbera Bypass ayaa socota. Marka qalabka dhisayoo dhan waa qalab annagu aanu ka qayb qaadanay oo safaradii hore noo yimi ayaana laga iibsaday. Qalabkan iminka Berbera Corridor lagu dhisayo badankiisa annagaa iibinay.
Maasha Allah.
Marka waxaanu u door bidnay, maadaama waddanku waddan horumar ku socda yahay, inaan qalab loo baahan yahay keenno oo waddanka wax ka tari kara oo horumarkiisa aada wax uga tari kara, dadkuna u baahan yihiin. Oo waxaa ka mid ah gradertii, waa tan, waa tii waddada. Waa tii waddada marka ciidda la dhigo goglaysay. Taa kale waa excavatortii weeye. Taa kale waa wheel loadertii, waa sheewashii. Taasi waa ruglaydii oo waa tii waddada garaacaysay. Taa kale waa beefer baa la yidhaahdaayo, waa taa marka laamida la dhigo waddada goglaysa ee waddada laamida roogga dhigta. Haa, marka qalabkaasoo dhan baanu keenno dalkaa u baahan. Maadaama dee waddankii waddan dhismaya yahay, waxaanu isniri waxaad kaga qayb qaadan kartaan inaad qalabkii keentaan.
Taa dhulka adkaynaysa, Maxamed?
Taa waa waxaa la yidhaahdaa grader, waxaa la yidhahdaa rugley baa la yidhahdaa. Road roller baa la yidhahdaa, road roller.
Maasha Allah.
Marka waddada la dhigo carakaawada ayay garaacdaa.
Maasha Allah.
Haddana marka laamida la dhigay garaacdaa.
Maasha Allah.
Marka waa qalabka qaybta weyn ka qaata wadooyinka. Tanna beefer baa la yidhaahdaayo, waa ta laamida roogga a gogasha, waa ta laamida roogga a gogasha weeye.
Roogga dhigaysa.
Roogga dhigaysa ee casriga ah dee.
Dadku baahi badan bay u qabeen.
Baahi badan bay u qabeen, waddanka may oolin. Awal jay bay iskarogooyin gogli jireen, markaasaa haddana la garaaci jiray. Roobka ugu horreeya da'a ayaa waxaba qaadi jiray oo khasaaro badan baa halkaa ka iman jira, oo waddadii shalay la dhisay ayaa dee noqon jirtay waddo baaba'a oo aan waxba ku dadka u anfacaynin. Tanna waa sheewashii weeye.
Waa tii baabuurta iyo ciidda raraysay, waa wheel loadertii. Iskarogooyinkii iyaga waa naga waynu dul tegi doonaa iyagoo live ah oo macdarkay yaalaan, roobshoomka iyaga yaalaan. Tanna waa gradertii wey, waa tii waddada goglaysay wey.
Xagga hoosena midi bay ku leedahay.
Haa, midi bay ku leedahoo ciidday level garaysaa. Iskarogooyinka markay ciidda taxaan taxaan taxaanay 5 kilomitir dhigaanba, tanaa kala bixinaysa.
Waxaa halkan noo wada yaallaa, way noo yaalaan.
Waa haa, macdarka all way yaallaan, waxa meesha yaallo dhan way yaallaan iyo wax ka badanba.
Masha
Riigagii baa yaalla ceelasha qodayay.
Oo ceelasha lagaga faa'iidaysanayo.
Haa, ceelasha lagaga faa'iidaysanayo 800 oo mitir qodaya.
Maasha Allah.
Waxaa yaalla buldozertii buuraha jaraysay.
Riigaa biyuhuma 800 buu qodaya?
800 oo mitir buu qodaya.
Maasha Allah.
Marka qalab badan oo dalku u baahan yahay baanu haynaa oon keennay, oo kambani caalamiya baanu la xidhanno, XMG la yidhaahdo, oo China ku yaalla, oo aan wakiilna uga nahay Somaliland, oo qalab wax alyaalo wixii loo baahday intan ka kororsanna waanu dalabnaa.
Cagafyadana si toos idinku imanaya?
Cagafyadana 0 kilomitr weeye, toos bay noogu yimaadaan, hore looma isticmaalinba.
Maasha Allah.
Waa qalab wada wakaalada weeye, zero mileage.
Maadaama aad keenteen, Maxamedow, cagafyo aan hore loo isticmaalin oo nooc walba leh, adigoo ka faa'iidaysanay barnaamijkan ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Bulsha TV, cid walba maxaad fariin maxaad u diri lahayd maadaama aad keenteen cagafyo kilomitirkoodu ay yihiin zero?
Bulshada waxaan u dirayaa, weliba inteeda tijaarta ah, in waddanka maanta abaaraa ka jira, inay dee dhaamam sameeyaan ee qalabka iibsadaan oo biyo xidheena la sameeyo oo qalabkan laga faa'iidaysto, maadaama uu yahay qalab dee dalka wax u taraya. Oo maanta dooxyadeennan haddii la xidho, dhaamam la sameeyo, biyo la'aantan faraha badan iyo abaarahan iyo waxyaalo badan baa dee dadka ka baaqsan lahaa. Laakiin dadkeennaad moodaa inaanay u dhuun daloolinoo ay weli ka yara dhaga xiran yihiin. Laakiin insha Allahu tacaala Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in dadka ay quluubtooda waxaan usoo jeestaan oo waddanka tacab la geliyo oo beeralayda wax lagu beero. Macdarka tilmaamtiisa haddii aan kuu tilmaamana, wuxuu ku yaallaa Kaah iyo warshadda Ilotaangada dhexdooda. Marka aad soo dhaafto kaalinta Shiraaqle, xagga bari usoo dhaafto, wuxuu ka soo jeedaa waqooyiga. Marka insha Allahu tacaala dadkuna waxaan ku gubaabinaynaa inay qalabkan ka faa'iidaystaan aanu keennay. Wixii waxaan kasii qaalisanna dadka mutadalabaad baan ugu samaynayo, kambanigaanu ka dalabnaa.
Kaasi waxa uu ahaa managerka guud ee macradkan Alkhayr Motors ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Maxamuud Custom. Barnaamijka Fari Kama Qodna waxaynu, daawadayaal, dul tegi doonaa islamarkaana aanu dul istaagi doonaa qaybaha kala duwan ee faraha badan leh ee cagafyada, iskarogooyinka, booyadaha, laangaruusalada, haartoogyada iyo nooc kasta oo gaadhi looga baahdo. Muhiimadda weliba waxaynu sii saari doonaa qalabka wax soo saarka, qalabka dayactirka wadooyinka, qalabka lagaga faa'iidaysta biyaha. Barnaamijkani waa barnaamij aada u xiiso badan, ila daawo.
Everything. Right, but we must use it from Yemen, the port. The port, yeah, everything. So I need
Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkan ganacsiga iyo dhaqaalaha ee halkan imika waxaa idinka muuqda dhammaanba qaybaha kala duwan ee aynu ka hadlaynay ee cagafyada. Sida idinka muuqata, nooc walba way leeyihiin. Kambanigan XCMG waa kambani weyn oo ka jira dalka Chinaha, si toosana waxa uu keenaa Somaliland, islamarkaana waxaa fududeeya ganacsatadan reer Somaliland halkan taagan imika hortayna taagan iyo macradka Alkhayr oo isagu juhdi badan geliyey sidii waddankan loo keeni lahaa. Khadar Cabdilqaadir Kaarshe oo lagu naanayso Madaxweyne, waxaan kusoo dhaweyn doonaa bal Khadar si uu inoogu sharaxo qaybahan kala duwan ee faraha badan leh aynu hortaagannahay cagafyada. Kusoo dhawo Bulsho.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Marka koowaad, Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh inagu kulansiiyey goobtan barakaysan ee Alkhayr Motors. Marka labaadna waxaa mahad iska leh Bulsha TV. Marka saddexaadna waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa suxufigan aadka iyo aad u garaadagooyey ee Cumar oo Cali, oo aan odhan karo Tuur Cabdishire waa raggii ku xigay isaga iyo suxufiyiin badan oo kale.
Maasha Allah.
Barnaamijkan aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxyaalahan ugu soo dhaweynayana waxaa kow ka ah way jawaabtee u hadlee u hadal iyo siyaasad iyo waxaasayna dawqiyey. Marka barnaamijyadan ganacsiga iyo horumarka iyo dadka in la jiheeyo, aad iyo aad baan Bulsha TV mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahad celinayaa.
Kaga mahad celinayna sidoo kale.
Tviyada kalena waxaan leeyahay, warqiila waqaaladan ka baxa oo ummadda waxyaalahan horumarka ah ee sida MMTV inanka ilag laydhaan, isagana waanu mahad celinayaa. Bulsha TV-na si gaaraan ugu mahad celinayaa. Tviyada kale iyo saxaafadda kalena waxaan leeyahay, war ummadda jiheeya oo saxaafaddu dadkay jihaysaaye jiheeya, waxyaala dantooda aakhiriya adduunba anfacaya ku jiheeya. Haddaan kaaga warbixiyo barnaamijkan aad nagu soo booqatay ee ganacsiga Alkhayr Motors, macdarkan waxaan uga mahad celinayaa ciddii abaabushay oo inagala jooga, Maxamed Cali Kastam iyo Sheekh Aadan oo xaramka ku maqan iyo howlwadanadan Ismaaciil iyo Xasan iyo dhammaan inta halkan joogta. Uu ugu daayar yahay Cabdishakuur oo ah operatorka weyn ee waxaanoo macdaada kaxeeya. Halkan aad arkaysaan, sida indhihiinuba idin muuqdo,
Horahanba kuwanaan ku maqnaa.
Adduun waxaa ku jira ilaa $3 million ah. $3 million-kaana waxyaalaha loo quuray ee ahmiyadda geliyey waxaa ka mid ah xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeyn ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Markii koowaad ee doorashada uu ku guulaystay, ummadda uu jiheeyey, dadka ganacsatada iyo shacabka iyo ummadduna kolba xukuumadda jirta halkii u jahayso ayuunbay u jahaysmaan. Marka wuxuu ku jaheeyey in dadku wax soo saar intay biyaha qabsadaan ay wax soo saar sameeyaan. Markaasay ahmiyaddanina gashay inaanu dalka anaguna wax keenno.
Wixii lagaga faa'iidaysanaya aynu u sharaxno.
lagaga faa'iidaysanaya Macdarkii koowaad ee qalabkan keena ee ilaa iminkana keena ayaanu nahay.
Maasha Allah.
Qalabkan haddaan kow kaaga soo qaado, awdka waxaa yaala buldowserta. Buldowsertaasi waxay qabataa buuraha ayay jartaa, dhaamamka ayay goysaa, wax alla waxaasoo dhan bay samaysaa. Waxaa ku xiga oo iyaduna la mid ah excavatorta baasha laydhaa ee loo yaqaano caqli badanta, iyaduna buurahay goysaa, dhaamamkuna way qodaa. Waxaa ku xiga shoveliskan oo iyaguna wax rara. Waxaa ku xiga oo ciiday bahalladaasi jareen bay tani raraysaa, iskurogatooyinkan Sinotrukga ah ee 0 kilomitarkaabay iyaguna saaraysaa. Markay saarto ay meel 0 kilomitr waana Toos baa China looga keenay.
Iskarogooyinkuna ma 0 kilomitir ba? Toos baa looga keenay Japan.
Waa 0 kilomitr. Wax alla waxaanu hayno ee arkaysaan indhihiinu yidhi macallinkayay qof hore umuu fuulin. Waa 0 kilomitr. Waa China to Berbera, Berbera to macdarka Alkhayr.
Maasha Allah.
Okay. Markay ciiddaa rogto, waxaa kala bixinaysa bahashan oo la yidhaa grader oo iyaduna kala bixinaysa oo qiimaheeduna aad iyo aad u qaali yahay oo waad arkaysaan. Markay kala bixiso, rollertan baa iyaduna qaraacaysa.
Ku qabo.
Markay qaraacdo, okay, markay qaraacdo ee iyaduna ay aad u qaraacdo, booyadan tangarka ah oo iyaduna 0 kilomitir ah ayaa iyaduna rushaynaysa. Soo saar ha la sameeyo, dadku biyahana ha qabsadaan, dhaamna ha samaystaan. Laakiin waxaad yara moodaa in laga yara mashquulo, wax kale lagaga mashquulay.
Siyaasadii waxaa.
Siyaasadiiyo waxaa. Marka midna madaxweyne, kolba xukuumadda jirta ummadda siday kolba u jahayso ayay dadkuna. Markaa $3 million-ka waxaanu dalka u keennay waa jahayntaadaadna jahaysay. Markaa xukuumadda waxaanu leenahay, wixii aanu keennay dib waa inay ganacsatadu nooga iibsataa, waa inay dowladdu wax naga iibsataa, waa inay shirkadaha iyo sharaa'iguna wax naga iibsataa.
Khadar Cabdilqaadir Kaarshe, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Alaabtani markay timaado dekedda magaalada Berbera ee ay ku timaado iyada oo koontiinara ah ama iyada oo ay ku jiraan qalabkii sidii loogu soo xidhay ee looga soo qaaday Chinaha ama kambanigii warshadii samaysay, waxaa fududeeya islamarkaana inoo sharaxi doona.
Waxaanu mahad halkan ugu celinaynaa DP World iyo kastarka magaalada Berbera si yani ay noola ilaaliyaan marka la soo saarayo ama la xidhxidhayo bahalaan oo iska hawl badan oo xidhxidhkoodu yaro dhib badan yahay, lacag fara badanna yani dee ku fadhiya. Ayaanu horta aanu taa aan uga mahadnaqaynaa. Talabaad, marka ay Berbera ka yimaadaan, waxay yimaadaan macdarka Alkhayr Motors. Markay yimaadaan macdarka ay soo galaana, insha Allah dadka halkaas waxaanu dee lagaga iibiyaa. Waxaanu jecelnay qofka yani marka xitaa marka laga iibiya ama dowladdu iibsato, sidooda dee uma kaxaystaanun, waxyaabaha ka dhiman ayaa halkan loogu sii faahfaafiyaa, loogu sii daraa qaabkii loo kaxaynayay ama qaabkii yani ay dee bahashu ay u socon lahayd. Marka waxaanu leenahay dalka haddii dee gawaadhiu la keenayo, yani dee dariiqaynu dee marneenba dee may jireen. Marka annagu waxaanu ku soo kordhinay Cagafyadii dariiqyada gaadiidka iyo dadkuba ay marayaan. Haddaan intan imanayn
Muddo intee leeg bay kugu qaadataa marka intaad ku jirtaan dekadda?
Waxay igu qaadataa markaan bahalaha aan hawshooda aan galo, waxay igu qaadataa 2 cisho, xidhxidhkooda iyo cashuurtooda iyo waxooda. Si wanaagsanna way soo baxaan, si wanaagsanna waanu soo rarnaa, si wanaagsanna macradka u yimaadaan.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba barnaamijkan weli waan ku guda jirnaa iyo macradka Alkhayr Motors ee magaalada Hargeysa. Waxaa jira wakhtiyada qaar marka ay alaabtan ama ganacsiga noocan oo kale ama kambaniga sidan u ballaadhan ee ay noo sheegeen mas-uuliyiintu in lacag 3 milyan oo doolar ka badan ay ku jirto, islamarkaana ay dalkoodii ku soo aamineen, maxaa caqabada ah ee iyaga haddaba duruufa ah ee ku xeeran oon wax ka weydiin doonaa Ismaaciil Ciise Axmed. Ismaaciil, maxaa caqabada ah ee aad la kulantaan wakhtiyada howlahan culus aad ku jirtaan?
Bismillaah, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Bulsha TV aad bay u mahadsan tahay nagu soo booqatay macdaarkan iyagan Alkhayr Motors.
Maasha Allah.
Aad bay u mahadsantihiin.
Waanaguna sidoo kale.
Dal baynu joognaa aan la aqoonsan, markaa walaal caqabaduhu iska badan yihiin, aad bay u badan yihiin, wax lasoo koobi karana maaha. Waxaa nagaga dhaco kale dee kontenerada markaan kusoo bilaabo, containerka cagafya nagaga soo dhex burbura, cagafyadaa Gudihiisa nagaga soo dhex burburaan oo muraadaha soo burbura, dhaawac baa soo gaadha, waxaasoo dhan.
Konteynerka lagu soo raro. Yaad kala xisaabtantaan?
Waxaanu kala xisaabtamnaa niman ka insurance bay naga shubtaa, nimanka xaggaa jooga. Insuranka wax noo raadiyana ma heloba. For example, sida nagu dhacday.
Meel lagala xidhiidho.
Iyo meel lagala xidhiidho, lacag insurance waa nala qaadaa. Waa caqabada koowaad.
Marka Dubay joogtaan miya? China dhexdiisa. China dhexdiisa.
Meel alaale meel aan kala xidhiidho, haddaad message jirto, haddaad email dirto, cid kuusoo jawaabaysaa ma jirto. Waxaasoo dhan waxa weeye yani qaybtii dowladda ayaa meesha ka baxsan oo iminka insurance dowladda hadday halkan jiro lahayd, insurance iyaga way noo baahi dooran lahayn.
Wixii waa idin soo qaban lahaa.
Noo soo qaban lahaa.
Ma idinku ma iska hagaajista caqabadaha?
Annagu ba iska hagaajisana oo iskala barubna. Okay, alxamdulilah, taa waanu nin iyo nasiibkii bay noqotaa. Halkan markaanu nimaadno, caqabada labaad waxa weeye markaanu soo iibino ee lacagta intaa leeg soo gelino ee cashuurtii dowladda soo bixino ee TD bosho soo bixino, halkan baanu keenaa in laga iibsadaa nagu talagalay, dalkana looga faa'iideeyo alaabtiina laga iibsan lahaa. For example, dowladda hoose kale sanadkan hore way noo timi, waxay nagu tiri lix gaadiidaanu doonaynaa, invoice noo soo qora. Invoicekii waanu qornay, sawiradii baanu qornay, jiis lambarkii baanu qornay, wixii walba waanu qornay. Invoicekii markaanu gudbinay, halkaanu dee iibkii ka suganay, wixii baanu ka heshiinay, ayaa niman kaloo ganacsataa ayaa loo gudbiyey, China direct loogu diray.
Dowladda markaa, dowladda dhexe mise dowladda hoose?
Anaga dowladda hoose aan la xidhiidhnaa, dowladda hoose invoicekaan ku xareyna ayaan ku xareynay, toos baa China loogu diray. Waxaanu xaq u leenahay, cashuur bixiyaal baanu nahay, dadkii privateka ganacsigaa baanu nahay. Dowladdu way qolada privateka way kabaan si dhaqaalaha dalka u kaco, waa la kabaa, wax iibsigaa lagu kabaa, wax lagu kabaa, cashuurtaa lagu kabaa. Marka horta annaga wax kabniyaaba ma helo, wax iibsigiina waa taa dina la dhaafiyey aan kuu sheegayba ee China toos loogu qatay.
Sirta ganacsigeena kolley waa businessku, waa arrimihiisu waa iska sir oo arrimaha lama soo wada bandhigo.
Jesus lambarka iyo bileed lambarkana waxna laga furtay safiixadana laga ayaanu sawirnay, geynay, intaanu digital ku qaadnay, dabeetana waa naga xariiray, dabeetana waa
Ama dowladda hoose idinka gudbisay?
Anagu dowladda hoose aanu gudbinay xogteeda, dowladda hoose aanu gudbinay. Waxaana ku war helnay gaadiidkii oo yimi.
Oo la keenay.
Oo la keenay oo la soo iibsaday baan ku war helnaa. Cid aanu kala xidhiidhin, cidna umaanaa caban maanta ka horow, cidna umaanaan sheegin. Marka waxaanu u sheegaynaa dowladdeeda sharafta leh ee cashuurta naga qaada inay horta dee bal gaadiidka markay u baahdo hay-adaha dowladoo kale dee ay nala soo xidhiidhaan, maadaama aanu qarashkaa dalka gelinay, aanu kambanigii wakiilu nahay, inay nala soo xidhiidhaan oo wixii nalaga iibsanayo dee ay nalaga iibsado, dalku u baahan yahay nalaga iibsado, maadaama kambanigii aan kan joogno. Hore taa dowladdaan ka codsananaa, cid allaale cidii khusayso ayaan ka codsananaa.
Alxamdulilah. Aad iyo aad, soo gal, soo gal, soo gal. Kambanigan caanka ah ee waddanka la keenay oo magaciisu yahay XCMG waa kambani laga leeyay dalka China. Hase ahaatee macradkan aynu joogno iyo barnaamijkan aynu ku soo qaadanayno ee Alkhayr Motors ayaa inoo fududeeyey inay inoo yimaadaan alaabta tirada badan, cagafyadan xaddhaafka, maasha Alleh, inay waddanka keenaan. Haddaba Cabdishakuur waxa uu ka mid yahay operatorka isagu wakhtigan gacanta ku haya Cagafta nooca u dambeeyey ee aanu saaranahay. Kusoo dhow Bulsha TV.
Waad mahadsantahay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Bulsha TV iyo saxufiga daada yar ee maanta nasoo booqday, Cumar Cali. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waa kaaga mahad celina adiguna sidoo kale, Cabdishakuur.
Marka labaad waxaan nahay kombaniga Alkhayr Motors ee kana wakiilka ega CMG oo kombaniga kasoo jeeda China. Waxaananu ka keenaa rugleydii oo loo yaqaan roller, waxaanu ka keenaa gradertii, waxaanu ka keenaa shovelshii, waxaanu ka keenaa bulldozertii, waxay Chinihii, iskarogooyinkii China ayaanu ka keenaa, tanker loo yaqaano.
Tan iminka ma bacdii baa ku taala? Soomaalida wata tiraa waxaa bacdii baa ku yaal.
Waa bacdi baa ku yaal, waa 20.
Kilomitarkeedu ma zeroba?
Waa zero mileage, waa zero mileage weeye, waana 2022, 2022 weeye. Waxaan waa shovel, waa imika shovel, waata wax rarta ee iskarogooyinkay rartaa, waanay goysaa, waanay rartaa. Waa shovel. Imiga cagaftaanu dhex fadhinaa waa shovel, waana ta goynaysa ee gawaadhidana raraysa weye ya, waana 0 kilometer. Waxaanu kaloo bixinaa free ah. Qofka naga iibsadaa darawalka waanu barnaa, waanu la qabsashiinaa. Markuu ka baxo uu dhammaysto ayaanu kadib gaari cagafta furaheeda siinaa, aanu kunaa ku shaqo tag markuu waxaas.
Idinkaa bara dirwalnimada?
Haa, anaa bara.
Weliba adigoo Cabdishakuur ah?
Anoo Cabdishakuur ayaa bara, oo waanan tusnaa qaababka loo isticmaalayo, waxyaabaha sida loogu operatoraynayo ayaanu barnaa.
Aad baad mahadsantahay, Cabdishakuur. Bal hadday noo start ma start mise tani kilomitarkeed? Maasha Allah, aan yaro wada daawano cagaftii iyo wariyaashii Bulsho. Waxaanu isku dayi doonaa inaanu cagaftaasi startno. Bismillah.
Wakaa, kilomitirkeedu waa zero mileage. Waa 0 kilometer, waa zero.
Kilomitarkeedu ma zerogaasa?
Waa zero. Waa kaa iminka handbrake-gii baa ciya. Marka koobaad waa in handbrake-ga la dejiyo. Marka labaad sidaas waa dejintaa.
Afkii waa dejismaya.
Afkii baa dejismaya.
Iminka afkii baa dejismaya miya?
Sidaas afkii baa dejismaya.
Haye, dhulka ma dhigi karnaa?
Haa, waan dhigi karnaa.
Haye, bal hadda dhulka waxaan isku dayi doonaa inaanu cagafta dhulka dhigno. Maasha Allah. Waayo, waan soo qaadanaynaa haddana mar labaad, daawadayaal la daawo.
Wataa soo qaadisteedu wataa.
Haye, waan soo qaadaynaa aniga ninka operatorka Cabdishakuur. Waxaannu ku simi doonnaa inaannu ku buuxinno halka gaftinka ee ta kale afkeeda. In yar mateen miyay ka dheeraatay mise indhahayga way noqonaysaa?
Waa taasoo la simantay.
Waa hagaag. Imika waxaannu isku sinnay inaannu si toosa isku leekaysiinno labada af. Cabdishakuur wuxuu inoo sheegay kilomitirkeeduna inuu yahay zero. Waa kaaga mahadnaqaynaa waraysiga aad nagu dhex siisay innagoo gacanta ku hayna kambaniga cagacagafyada ama shirkadda kambaniga ee XCMG. Waad ku mahadsantahay. Kani wuxuu ka mid yahay baabuurta waaweyn ee riigga ah ee yaalla macradkan aynu joogno ee Alkhayr Motors. Waxaanu wax ka soo saari doonaa ama uu biyaha ka soo saari karaa ilaa 800 oo mitir ama in ka badan oo hoos ah oo dhulka hoostiisa ah. Mid ka mida mas-uuliyiinta halkan macradka Motors ayaan ku soo dhoweyn doonaa. How are you and how are you information the car water, how much meters?
Welcome for visiting. My name is Osama Ahmad from Yemen nationality. Actually, first of all, we studied at the market here. The water in Hargeisa is going very deep. So we finalized that to bring this motors and this rigs specialized for rig water wells work. This Ingersoll rigs specialized for water wells work. That one is it can go 600 depth, and also the other one it can go deeply more than 900. This one now we are looking for the good work and the market here, and we hope that It can make something in the development in Hargeisa and Somaliland.
Maasha Allah. Ninkani waxa uu inoo sheegay inuu dhalasho ahaan ka soo jeedo dalka Yemen, islamarkaana uu ka mid yahay shaqaalaha macradkan aanu joogno ee Alkhayr. Riigan wuxuu inoogu sheegay inuu biyaha ka soo saari karo 600 ilaa 900 oo mitir oo hoosa. Are you sure the exactly the 900 meters?
Yes, we have that.
Yes, wuxuu sheegay inuu ilaa 900 oo mitir uu dhulka hoostiisa uu ka soo saari karo. Thank you information and program and business Bulsho TV and economy. Thank you. See
Thank you for your visiting as well. Thank you for it.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay inuu halkaasi waraysiga inagu siiyo, isla markaana uu inooga warramo qiimaha uu leeyahay riigan ballaadhan. Dhammaanba waxay bulshada fariin ay u dirayaan cid kasta oo danaynaysa inay dunida ay ka jiraan abaaro baahsan, Somaliland ay jiraan riigag caynkaasa oo inooga soo saari kara dhulka hoostiisa biyo. Waad mahadsantihiin cid kastoo daafaha dunida. Ragga halkan jooga macradkan Alkhayr fari kama qodna. Cabdimajiid waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ama howlwadeennada macradkan Alkhayr. كيف حالك عبد المجيد؟ تفضل البرنامج التجارات بلشة TV.
الحمد لله بخيرين، نحمد الله ونشكره. الصراحة يعني هذا المعرض بخاصة صاحب المعرض محمد علي، نشكره على حسن استضيافته لنا وللمعداتنا. حصلنا هذا المعرض أحسن معرض يعني بين المعارض كامل، لأنه يوجد فيه جميع المعدات، وكمان صاحب المعرض ما شاء الله يعني استقبلنا بكل أريحية، بكل قلب، بكل حنان، بكل ما شاء الله.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin buu yidhi mas-uuliyiinta macradka Alkhayr oo ugu horeeyo Maxamed Cali iyo mas-uuliyiinta kale ee ku howlan ee dhammaan ka wada shaqeeya iyo tiimka iyaga aanu nahay ee macradkan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shirkadda XCMG na halkan ayaynu iyadana ugu mahadnaqaynaa. Alkambaniya tijaaratul XCMG, كل شيء تمام.
كل شيء تمام الحمد لله، كل شيء تمام، كل شيء تمام الحمد لله.
Alxamdu lilah rabbil caalamiin. Ilaa kambanigaasi weyn ee dalka Chinahana wuu u mahadnaqayaa. Waa mahadsantihiin. Gebagabadii barnaamijkeenna, maxaad u soo jeedin lahayd cid kasta oo danaynaysa waxa aynu ka soo sheekaynay ee faraha badan? Maasha Allah, Allaha barakeeye. Maxaad u soo jeedin lahayd in lagaga faa'iidaysto?
Cumar Caliow, aad baan horta kaaga mahadnaqayaa booqashada aad maanta nagu soo booqatay xafiiska iyaga iyo macdarka iyaga. Waxaad u haysaan bulshada Somaliland meel walbay joogaan shaqo wanaagsan oo loo baahan yahay ayaad u haysaan, iyo wacyigelin iyo ganacsigii dadka oo dee dad badan gaaraya maanta oo aan halkan nagu soo booqan jirin, oo daafaha adduunka, daafaha Somaliland oo dhan meel walba jooga inta af Soomaaliga ku hadasha. Marka waxaan kale uga faa'iidaysanayaa in qalabkan laga faa'iidaysto. Dalka waxaa ka jira mashkilado fara badan oo qalabkan haddana u baahan yahay in lagaga faa'iidaysto, oo dadkii aanay fahamsanayn. Eeg, awal qiimaha uu leeyahay, awal ceelasha gacan baa lagu qodi jiray, tacab badan baa geli jiray, dad badan baa dee dhibaato badan ka gaari jirtay, dad baa ceelasha ku dumi jireen. Iminka qalabkii fududeynayey ee digitalka ahaa baanu keennay oo dalku u baahan yahay. Marka waxaan dadka farayaa ayaan uga faa'iidaysanayaa inay qalabkan ka faa'iidaystaan. Goobta uu ku yaalana horeyna waan u sheegay, iminkana waan ku celinayaa. Wadada bariga magaalada Hargeysa, inta aanad ka fuel station gaadhin ayaanu ka sokaynaa. Warshadda ilotaangadana waanu ku xignaa. Ilaahay waxaana dadka uga baryayaa in Ilaahay abaaraha maanta iyo mushkiladaha siyaasadeed ee lagu jiro Ilaahay naga xaliyo, abaaraha Ilaahay naga soo jebiyo, Ilaahay siyaasiyiinta noo hagaajiyo, Ilaahay dalka inoo hagaajiyo, oo Ilaahay dadkan abaaraha iyo mushkiladaha jira Ilaahay naga soo jebiyo ayaana dadka ugu ducaynayaa. Ilaahay dadka quluubtooda isku soo jeediyo, oo dadka qiila waqaaladan ay ku jiraan Ilaahay ka saaro, oo dadku dad waxqabad leh oo tacab gala oo beera fasha oo ceelal qota, oo dalka waa dal dihan oo nimcadiisii dee iyo wixiisii aan la taataaban, inay khayraadkaa ka faa'iidaystaan ayaan aad uga faa'iidaysanayaa. Idinkana waan idiin mahadnaqayaa. Hawshana halkaa aad ka wadaan kasii kordhiya insha Allahu tacaala. Khayr baanan idiin rajeynayaa. Ilaahay dalka iyo dadkaba haynoo hagaajiyo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay managerka guud Maxamed Cali Maxamuud Custom, managerka macradka gawaadhida baabuurta lagu iibiyo ee magaalada Hargeysa ee Alkhayr Motors. Sida uu idiin sheegay, Alkhayr Motors waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa. Intaanad gaadhin ka ah ayuu kaa qaban doonaa. Warshadda Ilatango ayuu wax yar u jiraa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qeybaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta qeybaha kala duwan inoo sharaxayay oo inoogu sharaxayay barnaamijkeena ganacsiga. Kambaniga weyn ee dalka Chinaha ee XCMG iyagana aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Wakiilka Alkhayr Motorisna iyo weliba ugu horeeya managerka guud waynu u mahadnaqaynaa. Dhinaca kamarada iyo film qaadistu Mustafe Axmed Abwaanka, Mustafe Abwaanka waa u mahadsan yihi. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaynaa editinka iyo habeynta dhinaca kamarada Axmed Cali Benyo. Intan barnaamijkan mid lamid ah intaaynu dib iskugu iman doonaan iyo Bulsha TV oo isku tuuban iyo macradka Alkhayr, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihin. Thank you very much. Thank you, Maxamed.